Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay xarunta turbataariyada, macadka dhaqaalaha iyo 5 xarun oo kale oo canshuuraha loogu talagalay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar ka soo saaray in la soo celiyo dhul ay ciidamada badda ku lahaayeen degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan baarayaasha shilkii diyaaradda Ethiopian Airlines ee shalay burburtay ayaa helay sanduuqa madow ee duba macluumaadka diyaaradaha. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Warbixintaana waxaa Kismaayo inooga soo dirtay waryaheena Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, taliyaasha ciidamada xoogga iyo booliiska oo soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay weheliyaan ku-xigeenadiisa, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaanada Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhaweeyay wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa safarkiisa shaqo waxa uu ku salaysan yahay xoojinta wada shaqeynta dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe, arrintaasi oo muhiim u ah geedi socodka soo kabashada, dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo dardargelinta dagaalka lagu xoreynayo dalka maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, siday isaga kaashan lahaayeen Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida diiran oo aada noo soo dhaweyseen. Waxaa kaloo halkan ka muuqata farxad iyo reynreyn. Waxaan rajeynayaa mudane madaxweyne maalmaha halka aan joogno in aan ka wada arrisan doono sidaan u dardar gelin lahayn wada shaqaynta ka dhexaysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa wasiirada ila socda iyaguna ay u yimaadeen inay la qabtaan shaqooyin kala duwan wasiirada dhigooda ah. Waxaa kaloo ila socda taliyayaasha ciidamada oo iyaguna sidaasoo kale halkan u yimid inay shaqo qaran ka qabtaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay soo dhoweynta, waxaan aada ugu faraxsanahay maalmahan idinla joogi doono. Wixii shaqaa iyo hadalna way noo dambeeyaan. Aadaa u mahadsantaha madaxweyne, adiga iyo madaxda kale ee reer Jubbaland waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo si weyn looga dareemayay magaalada Kismaayo, iyadoo wadooyinka ay taagnaayeen shacab fara badan oo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku muujinayeen siday ugu faraxsan yihiin imaatinka ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo ku labisnaa calanka jamhuuriyadda sitayna sawirada ra-iisul wasaare Khayre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo argada magaalada Kismaayo kula hadlay kumanaan dadweynaha oo isugu soo baxay halkaasi ayaa u mahad celiyey shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland soo dhaweynta quruxda badan ay ugu sameeyeen magaalada Kismaayo.
Shacabka reer Kismaayo waa u mahad celinayaa, guud ahaana shacabka reer Jubbaland waa u mahad celinayaa. Halkan waxaa ka muuqata farxad iyo raynrayn. Waa aan ogahay inaad qoraxda taagnaydeen, waa ogahay inaad iskugayseen, Laakiin waxaan rabaa sida aad noo sugayseen inaan idinkugu sheego sidaas iyo si ka badan inaan raalli idinkaga nahay aniga iyo wafdigaygu. Waxaana aad idinkaga mahad celinayaa qorraxda aad taagnaydeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dhib yareeyo, laakiin soo dhoweynta waa idinka qabnaa. Waxaan rabaa keliya ugu dambayntii, annagoo is arki doonna intaan magaalada joogno, kalkii horoo nimid Kismaayo waa u sheegay madaxweynaha in magac cusub loo bixiyo, qoraalkiina ma arag. Anigu waxaan idhi, anigu ayaantii waxaan idhi madaxweynuhu Kismaayo ugu imow, maxaan idhi? Kal furan, kibis duwan, kalluun shiilan, haddana kaafisaa laydinkugu daray, waana ogolahay, waa mahadsantiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya safarkan maanta uu ku yimid magaalada Kismaayo ayaa noqonaya markii labada uu yimaado magaalada Kismaayo tan iyo markii uu noqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyadoo sanadkii 2017-kii ra-iisul wasaare Khayre uu magaalada Kismaayo ku qabtay shirkii ugu horreeyay ee golaha wasiirada ee lagu qabto meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay xarunta turbataariyada macadka dhaqaalaha iyo shan xarumood oo kale oo loogu talagalay howlaha canshuuraha. Warbixintan waxaa sii dhamaystiraya waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed.
Xarumahan uu dhagax dhigay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa muhiim u ah horumarinta aaladaha lagu qaado canshuuraha dalka. Ka hor dhagax dhigista, wasiirka ayaa xog wareystay injineerada dhisaya xarumahani. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu horreyn waxa uu dhagax dhigay xarunta ciidanka ilaalada canshuuraha ee loo yaqaano turbataariyada, waxaana uu sheegay inay saldhig u tahay hagaajinta hanaanka canshuur qaadista dalka.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan dhagax dhignay xaruntii cashuur ilaaliyayaasha ama turbatario, ciidanka cashuurta ka shaqeeya, ciidanka iyo arrimahoodu iyo ma garanaysaa asadoodanka wixii loogu talagalay. Waxay halmuceed u yihiin, waxay sal u yihiin ururinta cashuuraha iyadoo la raacayo sharciga dalkan u dhigan.
Taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, oo uga mahad celiyey dadaalka wasaaradda maaliyadda ee dhismaha xaruntani, ayaa ka hadlay muhiimaddeeda.
Waa sharaf iyo karaamo. Meeshan waa laanta dhexe ilaalinta canshuuraha, waa halka muxuu ahay ciidanka ilaalinta canshuuraha. Sidaan marar badanba idinkugu sheegay, wuxuu si toosa ula shaqeeyaa wasaaradda maaliyadda dakhliga ururintiisa iyo ku xafididda goobti la geeyo ciidankii oo u tababaraa oo aqoonta u lahay waa.
Wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale dhagax dhigay dhismaha macadka dhaqaalaha dalka iyo shan xarumood oo loogu talagalay canshuuraha degmooyinka caasimadda, waxaana uu tilmaamay in dhismayaashani shirkadaha ka shaqaynaya ay u tartameen kuna guulaysteen kuwa hadda ku soo baxay oo la filayo in dhismahooda ay soo gebagabeeyaan bisha Luulyo ee sanadkan.
Haatan waxaan joognaa halkani waxa weeye halkii wax lagu baranayey, cashuuraha iyo dakhliga lagu baranayey ayaan maanta iyadana dhagax dhignay. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxa weeye markii aan ka helay lacagta African Development Bank ama Banka Horumarinta Africa, inaan systemkii iibka qaranka gelinay oo dad Soomaaliyeed oo kala duwani ay heleen oo si saxa u heleen dhismayaasha kala gogoonida, dhismayaashaas oo toddoba ah oo kani mid ka yahay, kii turbataariyadu ka laba ka yahay, shan meelood oo kale oo ah xafiisyada cashuuraha lagu maamulo, lagu ururiyo degmooyinka, oo iyagana maanta bilowga la bilaabayo. Toddobadaa meelood in dad kala duwani heleen oo si san bannaan ku heleen baa aad aan ugu faraxsannahay.
Dhismaha xarumahani oo loogu talagalay canshuur qaadista ayaa ku soo beegmaya xilli ay Soomaaliya samaynayso kobac dhaqaale oo xooggan, dakhliga dowladda soo gala oo mas-uul ay ka tahay wasaaradda maaliyaddana uu kordhay sanadkii tegey 31%. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ayaa amar ka soo saaray In la soo celiyo dhul ciidamada badda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta shir jiraad ku qabta Muqdisho ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo saarnay wareegto. Wareegtadan ku aadan xaruntii ciidamada badda ee degmada Cabdicasiis iyo gurigii taliyihii ciidamada badda. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markaan arkay sharciga maamulka gobollada iyo degmooyinka, markaan arkay sharciga dhulka iyo dhismaha gobolka Banaadir, xeerka badaha, sidoo kale markaan hubsaday inay laga maarmaan tahay in dib u hagaajin lagu sameeyo qorshaha guud ee master planka ee caasimadda, markaan xaqiiqsaday baahida deg dega ah ee loo qabo in safaaradaha iyo diblomaasiyiinta loo asteeyo goobo ay ku howlgalaan, waxaan soo saaray xeerkan. Waxaa cid allaale iyo ciddii ay qusayso lagu wargelinayaa in xaruntii ciidamada badda ama ex marine loo yaqaanay ee degmada Cabdicasiis iyo gurigii taliyaha ciidamada baddaba iyo dhulka dhanka dambe ilaa iyo xeebta badda loo asteeyey goob ama deegaan diblomaasi ah, dhulkaas oo ahaa dhul dowladeed dan guud loogu talagalay markii horeba. Qorshahan ayaa ujeeddadiisu tahay in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha adduunka, isla markaana loo helo diblomaasiyiinta iyo safaaradahaba goobo ay uga howlgalaan dalka iyo si loo soo celiyo bilicdii caasimadda. Sidaas daraaddeed waxaa xeerkan lagula wareegay ama dib loogala noqday dadka dukumentiyada u haysta dhulkaas, maadaama dhulkaas uu markii horeba ahaa dhul dan guud ah. Sidoo kale waxaan hay-adaha dowladda federaalka ku wargelinayaa inay joojiyaan dhulalka ay bixiyaan ama ay siiyaan fasaxyo dhismo ee magaalada, bacdama dowladdu ay u wakiilatay dowladda hoose Xamar iyo duqa magaaladaba inuu mas-uul ka yahay dhulbixinta iyo fasaxaba. Ugu dambeyntii, cid allaale ciddii amarkan jebisa ama u hoggaansami weysa waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. Sidoo kale waxaan ognahay in dhulkaas aan ka hadlayno dad mas-uuliyiina ay ku jiraan taliyaashii hore ciidamada qalabka sida kala duwan inay guryo ka samaysteen, dabaqyo ka dhisteen, taasna runtii ay fadeexo weyn nagu tahay dhammaan mas-uuliyiinteena iyo dowladdaba. Shaksi mas-uula dowladda ka tirsan ama ka tirsanaan jiray in uu dantiisa ka fikiro waxaa ka wanaagsan danta guud. Shacabkeennii masaakiinta yaa u maqan haddii annaga mas-uuliyiinteennii qofkii xil qabtaba uu gurigu rabo iska dhisanayo ama goobihii danta guud u isticmaalayo dano shaksi ah. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeyo inuu xeerkan dhaqangeli doono. Warbaahintan waxaan ka codsanaynaa arrintan waa arrin dan guud, waa arrin muhiim u ah bulshada, inaad idinkana kaalintiina ka qaadan doontaan. Waa mahadsantihiin.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dib u soo ceshinaysa xubinnimada hay-adda caalamiga ah ee boostada adduunka, waxaana wasiirka arrimaha dastuur, wasiirka boostada isgaarsiinta Soomaaliya oo uu heliyo wasiiru dowlihiisa ay kulan kula qaateen dalka Switzerland agaasimaha hay-addaasi. Warbixintaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali.
Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir dowlaha wasaaraddaasi mudane Cabdulaahi Bilanuur ayaa kulan la yeeshay agaasimaha guuda midooda boostada adduunka Danjire Bishaar Cabdiraxmaan Xuseen, iyagoo ka wada hadlay qorshaha dib loogu soo noolaynayo boostadii dalka iyo sidii labada dhinac ay u soo celin lahaayeen xiriirka wasaaradda iyo hay-adda. Wasiiru dowlaha mudane Cabdulaahi Bilanuur ayaa ugu horreyntii warbixin kooban ka bixiyey waxyaabihii ka qabsoomay qorshaha lagu kobcinayo boostada Soomaaliya oo haatan maraya heer gabagaba. Wasiiru dowlaha ayaa xusay in kastoo la bilaabay in boostada Soomaaliya ay soo gaarto sanadii 2013-kii, haddana caqabadaha ugu waaweyn ee boostada u dhaqaaqi weyday inay ahayd inaysan dalka dibaddiisa waxba u diri karin, islamar ahaantana aysan si buuxda uga qayb qaadan karin howlaha hay-adda, maadaama aan la bixin qaaraankii xubinnimada tan iyo 1983-kii. Agaasimaha guuda hay-addaasi Danjira Bishaar Cabdiraxmaan Xuseen ayaa sheegay in tan iyo 2012-kii dhowr mar oo kale la isku dayay in Soomaaliya ay soo ceshato xubinnimadii hay-adda, balse lagu guulaysan waayey. Agaasimuhu waxa uu intaa ku daray in soo celinta xubinnimada ay boostada Soomaaliya ugu xayiran yihiin waxyaabo badan, marka la soo celiyana ay noqon doonto haybaddii ay ku lahayd hay-adda, islamar ahaantana ay ka faa'iidaysan doonto adeegyadu ay bixiso hay-adda oo isugu jira taageero farsamo, aqoon kororsi iyo xiriir ay la samayso boostooyinka kale ee dunida. Wasiir Cabdi Cashuur Xasan ayaa sheegay in sanadkan 2019-ka uu noqon doono sanadka xoogga la saarayo kobcinta boostada.
Kadib markii 2017 lagu guulaystay ansixinta sharciga isgaarsiinta qaranka, 2018 la dhisay hay-adda isgaarsiinta qaranka oo haatan shaqaynaysa. Ugu dambayntiina wasiirka ayaa uga mahadceliyey Danjire Bishaar tixgelinta gaarka uu siinayo boostada Soomaaliya, isagoo xusay in sharaf weyn ay u tahay inay la kulmaan mas-uulkan oo hay-ad caalami ay hoos tagta Qaramada Midoobay la shaqeeya. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha waa gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa maanta saxiixay buugga tacsida ee dadkii ku dhintay diyaaraddii Ethiopian Airlines ee shalay burburtay. Buuggan oo markaasi laga furay safaaradda Itoobiya ee Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale saxiixay safiirada qaar ka mid ah dalalka caalamka u jooga Muqdisho, waxaana Mustafa Cumar, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaa maanta halkan ugu soo booqday, halkan oo ah safaaradda dowladda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ku leedahay Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, nagu soo booqday madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliyeed aan walaalahanay, kuwaasoo ugu yimid in ay nooga tacsiideen arrintii shalay diyaaraddii dhacday ee aada iyo aad u fooshaxmaa, taas oo dad badan ay ku dhammaadeen. Waxaa noo yimid kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mudane Mahad Cabdalla Cawad. Waxaa kaloo noo yimid wasiirka arrimaha dibadda, Ambasador Axmed Cawad. Waxaa noo yimid safiiro badan baa noo yimid, uu ka mid yahay safiirka Jabuuti iyo safiiro kale, dad badan oo Soomaaliya oo mas-uuliyiina noo yimaadeen, kuwaas oo u yimid in ayna garab istaagaan, nana muujiyaan, mataqaanta, nala qaybsadaan xanuunka aan dareemaynay ee ku saabsanaa ee arrinta shalay. Waxaana mahadnaq ballaaran u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dhammaan intii nooga tacsi.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay shaybaarka dhismaha, kaasi oo lagu hubin doono tayada qalabka dhismaha. Waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixintan sii faahfaahinaya.
Xarunta shaybaarka dhismaha dowladda hoose Xamar ayaa waxaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyadoo ay dhagax dhigani ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Wadajir iyo qeybaha bulshada. Xarunta uu duqa magaalada Muqdisho dhagax dhigay ayaa waxa ay ujeedkeedu yahay sidii baaris dhab ah loogu sameyn lahaa tayada dhismooyinka laga hirgelinayo caasimadda, waxaana dhagax dhigani ka mahadceliyey gudoomiyaha degmada Wadajir, Cumar Cabdulaahi Xasan.
Ama ha noqoto degmada Wadajir ama ha noqoto gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan, ka soo qaadanayo warqaddii ogolaanshada si loola socdo dhismahaas uu dhisayo sharci ahaan iyo waxa uu yahay, maaragta, muxuu ahaa qalabka wax ku dhisayo. Runtii, mudane guddoomiye, maanta mar kale degmada Wadajir xaruntan ku taalla oo awalba dowladda hoose adeegyo badan ay ku qaban jirtay, farxad ayay noo tahay maanta inaad mar kale xaruntaas oo adeega guuda bulshada meesha ka jirta aad maanta noo dhagax dhigto. Waa ku faraxsannahay guud ahaan, waxaana ku leenahay, mudan guddoomiye, kusoo dhawo insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, waxa uu ka hadlay xaruntan iyo waxa ay qaban doonto.
Shaybaar dowladda hoose ay yeelan doonto oo laga hirgelinayo xaruntan Bisha Cas ee Turkida, ex Turkida, oo dowladda hoose ay leedahay. Shaybaarkaas oo qaban doona ama lagu testigaray doono ama lagu baari doono wax allaale wixii dhismo ah, ama bir ha ahaato ama dhagax ha ahaato ama carrada ha ahaato. Sidaad ogsoon tihiin, burburkii dowladdii kadib shaybaarkaasoo kale lagama hirgelin magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya oo kale aanba dhahno. Maanta waxaa farxad noo ah inaan maanta dowladda hoose iyo gobolka Banaadir in shaybaarkaas dhagax dhiggiisii meeshaan laga samayn doono oo dhismo casriya meeshaan laga dhisi doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in dhismo aan tayadooda la baarin aan laga hirgelin doonin caasimadda.
Wixii hore waa laisaga soo gudbay. Annaga waxaan ballan qaadnay inaan shacabka u adeegno. Si shacabka u adeegno, caasimaddaana ula tarsanta caasimadaha adduunka, waxaa qasab ah inaan dowladda hoose kusoo kordhino, tayeyno, bulshadana u adeegidaysa ay noqoto mid la jaan qaadi karta kuwa adduunka. Dhismahan cusub oo si casriya loo dhisay waxaan rajaynaynaa 4 bilood gudahoodana inuu ku dhammaan doono, islamarkaana ay shaqo abuur u noqon doonto inta dhismaha socdo dhalinyaro badan. Kadibna shaybaarka oo si casri ah u shaqaynaya, dhismo walbana tayadeeda baarayana, ay dad aqoon-yahano ah Ama injineere ah ama johomatare ah ee fursad shaqo iyagana u noqon doonto. Waa mid casri ah oo dalka aan weli laga hirgelinin, hirgelinta laga hirgeliyana ay u noqon doonto mid dalkoo dhan faa'iido u noqda. Hadda waxyaala qaarkood waxaa tijaabo loogu qaadaa Nairobi oo lagu soo tijaabiyaa qalabkaas inuu yahay qualitigiisa sidii ku habboonaa. Waxaa kaloo suuragal noqonayso qalab kastoo dhisma la soo dejinayo, la keenayo magaalada Muqdisho, in iyadana aan hubin doono.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta ka qayb galay shir looga hadlayo kor u qaadista heerka nafaqada deegaanada Puntland, kaasi oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Warbixintaana waxaa noo soo diray waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Kulankan 3 biloodlaha oo diiradda lagu saaro kor u qaadida nafaqada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Puntland ayuu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash, waxaana soo xaadiray hay-ado caalamiya iyo kuwo maxalli ah oo Puntland ka taageera arrimaha bulshada. Mashruuca dhaqdhaqaaqa kor u qaadida nafaqada Puntland iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa laga dhageystay warbixin ku aadan heerka nafaqada ee Puntland. Qiyaastii 900,000 oo carruur Soomaali ah deedooduna ay ka yartahay 5ta sano ayay soo wajahday xaalad nafaqa darro sanadkii tegay 2018, sida uu sheegay Master Rihama, madaxa hay-adda UNICEF ee Puntland.
Over 900,000 under age of 5 children are likely to be.
Waxay sheegtay waaxda qiimeynta nafaqada iyo cuntada Qaramada Midoobay FSNAU in nafaqayarida caalamku gaartay 12.6%.
The GAM rate has remained at serious level of about 12.6%.
Waxaana sababay cunno yari, dhimashada oo badatay, heerka faqriga, tallaalada oo yaraaday, xilli Qaramada Midoobay iyo dowladuhu ay dadaal ugu jireen in nafaqada la gaarsiiyo heerka ugu sarreeya.
UN, government, civil society, private sectors towards a coherent global goal of putting nutrition at the top of the development agenda.
Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa bogaadiyey howlaha dhaqdhaqaaqa kor u qaadida nafaqada Puntland, wuxuuna sheegay in loo diyaargaroobo yareynta nafaqa darrida ka jirta Puntland, gaar ahaan xilliga abaaraha.
Maxaa yeelay nafaqadarradu iyada lafteeda cudur ma aha, laakiin waxay sahashaa inuu qofku cudur qaado, maadaama jidhkeennu uu difaacu ka yaraanayo haddii nafaqadarra inagu dhacdo. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan shirka ka soo qayb galo, waana idiin mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka qayb qaadataan la dagaalanka waxyaalaha ay keento abaarta oo ugu weyn tahay nafaqadarradu.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash ayaa sheegay in qorshayaasha dowladdiisa ugu culus ay ka mid tahay kor u qaadida heerka nafaqada dadka Puntland.
Waxaa annaga commitment waxaa noo ah dowladda muhiim waxaa u ah in ay, sida wasiirku sheegay, inay ka qaadato inuu yahay priority number one ama ka labaad haddaanu one ahayn. Sidaa laashligeed waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh ama ay soo gelayaan howlahoodu ama kuwa xataa ka shaqeeya xagga bini'aadnimada, waxaanu aada iyo aad uga codsanaynaa inay sida UNICEF ay u waday inay kala soo qayb galaan hawshaa UNICEF kelida ay ku ahayd.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garowe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa xukunno ku riday horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo dacwadooda lasoo gebagabeeyey. Warbixintaana waxaa noo soo diray waryaheena Cabdishakuur Cismaan Cali.
Qaybta 27aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun 15 sano ah waxa ay ku riday horjoogo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ee caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha qaybta 27aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdullaahi Aadan ayaa xukunka ku dhawaaqay.
Ujeeddo: xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 7da bishii saddexaad 2019-ka, saacadduna ahayd 10-ka subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad qaybta 27aad waxa ay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Nuur Aadan Salaan, 27 jir ah, ina Xaliimo Fiilo Cusmaan, ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta loo yaqaano mudaalacaadka iyo sahminta, lana soo qabtay asagoo ku hubaysan bistoolo teetee ah. Markay aragtay caddayntii xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad uu horkeenay garsoorka oo ahayd bistoolo teetee ah, nambarkeeduna yahay 49001009, bistooladaas uu ku hubaysnay Maxamed Nuur Aadan. Markay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo, sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanaha sare ku xusan uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, waxay kala wareegtay bistoolo teetee ah; 2, 15 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maxamed Nuur Aadan oo ka mid ahaa horjoogayaasha maleeshiyada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta sahanka ee amniyaadka, ayaa waxa uu ka qayb qaatay qaarajinta muwaadiniin Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu fududeeyey qarax lagu weeraray ciidanka AMISOM ee Heel Walaal ee saldhig ciidan ku leh xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Wallaahi shaqa hadda micnaha aan hadda xasuusto hadda u qabtay micnaha waxaa ka mid ah baabuurkii hadda xeeradan Jabuutiyaanka meeshaas micnaha uu gala jiray oo kaasaa ka mid ah.
Qaybta 27aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmaha waday dhegeysiga eedeymaha loo soo jeediyey Maxamed Nuur Aadan oo ugu dambeyn lagu helay inuu ka mid yahay horjoogayaasha maleeshiyada Al-Shabaab. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay dhismaha madxafka qaranka, sida warbixintan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
Shaqaalaha dowladda Soomaaliya waa kuwo u dhegan nugul fariinta shaqo ay jeedinayaan howlwadeennada gacanta ku haya barnaamijka isxilqaan markay soo gaadhaan goobaha ay ka soconayso shaqadu. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo ay ka muuqato diyaargarow xoog leh ayaa ka howlgalay dhismaha ka soconaya madxafka qaranka oo meel fiican maraya, soona booqday xarunta dhexe tiyaatarka qaranka oo ay ka muuqato bilic aad u sarraysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur oo shaqaalaha wasaaraddiisa horkacayay ayaa si weyn u iftiimiyey muhiimadda uu madxafka qaranku u leeyahay dalka, isagoo dhinaca kalena agaasime Maxamed Dhagaxtuur carabka ku adkeeyey in uu guulaystay barnaamijka isxilqaan, dhowaanna midhihiisa la guran doono, dalkoo dhanna lagu dhisi doono.
Wasaaradda dekedaha gaadiidka badda inaanu ka soo qayb galno dib u dhiska dalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna madxafka qaranka oo ah meel taariikh u leh shacbiga Soomaaliyeed, oo ah halka lagu kaydiyo dukumentiga taariikhda u ah dalka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd dib u dhiska dalka ama halgamayaashii soo maray dalka Soomaaliyeed eena gaarsiiyey xurriyadda iyo aqoonta iyo cilmiga, yacni natiijada iyo guusheedana in dadku wax qabsan karaan horaa loo soo tijaabiyey, hadda ma aha wax lagu tijaabinayo. Madxafkaa lagu dhisay, tiyaatarkaa lagu dhisay, guriga oo haweenkaa lagu dhisay, yacni dalkan dhammaantiis iskaa wax u qabsaa lagu soo dhisay.
Mareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa shaqada laga qabtay tiyaatarka qaranka ku tilmaamay mid aanu cabbiri karin qof bannaanka ka jooga tiyaatarka, balse uu cabbiri karo oo keliya qof goobjoog u soo ahaa marxaladihii uu soo maray tiyaatarka qaranku.
Maanta meesha uu marayo qofkii arkaahu waxa uu ogaanayaa ummaddu inay dhisan karto dalkeeda. Waxuu marayaa heer gebageba ah, waxuu marayaa haddii Alla kuurooya heer daboolkii kore sidii loo saari lahay dhismihiisu socdo, intii kalena uu soo dhammaaday. Marka waxaan is leeyahay shaqaalihii wasaaradaha ee ka shaqaynayey goordhow waxay imaan doonaan asagoo qurux badan oo bilicdiisa iyo maalintii ay shaqada bilaabeen Ay la yaabi doonaan haddii Alla kuro heerka ay isu jirto.
Maktabadda qaranku waa halka hoyga u ah cilmiga, waxaana ka soconaya dhismo dib loogu howlgelinayo, iyadoo ay shaqadana wadaan dhallinyarada degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo kabtanka degnooyinka ku qornaa agab dhisme iyo xooggoodana keenay maktabadda qaranka.
Barnaamijkan waxaan uga qayb qaadanay xooggeenna iyo xoogaa agab ah oon u keennay, oon rabno in aan ku dhiirigelinno degmooyinka kalena oo inta ka qayb qaadatay way ka qayb qaadatay, intaan ka qayb qaadanana aan ku sii dhiirigelino ayagana ay ka qayb qaataan. Mar walba saa ogtiin, degmada Hodan waxay ka mid tahay degmooyinka kuwa ugu firfircoonay gashaa. Marka aniga ahaan Hodan markaan nahay, waxaan isku tilmaannaa inaan hormuudkii degmooyinka inaan nahay. In badan marka aan isku dhiirigelinaa niyaddeena waaba nahaba.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Olol nadaafadeed sare loogu qaadayo bilicda degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa maanta ka bilowday degmadaasi. Warbixintaana waxaa faahfaahinaya waryaheena Mawliid Maxamed Sabriye.
Ololaha nadaafadeed oo ay ka qayb qaadanayeen xoogo ka kala socday lixda waaxyood oo ay ka kooban tahay degmada Yaaqshiid ayaa maanta laga bilaabay waddada 30-ka, gaar ahaan inta u dhexaysa isgoysyada Baar Ayaan iyo Tawfiiq. Sidoo kale ololahan ayaa lagu qaadayay qashinka iyo carrada buuxisay qaybo ka mid ah waddadaasi, waxaana qayb ka ahaa ololahan gaadiidka iska rogayaasha ah oo qaadayay qashinka iyo carrada laga bixiyey waddadaasi. Cabdiweli Maxamed Cabdulle oo ku hadlay magaca lixda waaxyood oo ay ka kooban tahay degmada Yaaqshiid ayaa sheegay in ololahan ay si wada jir ah uga qayb qaadanayaan dhammaan waaxyaha degmadaasi.
Shaqadan isxilqaanayna fareen, anigoo magacaygu yahay Cabdiweli Maxamed Cabdulle oo hadlaaya magaca lixda waaxood. Waxaan u hambalyaynayaa marka hore haweenka degmada Yaaqshiid ama libaaxyada degmada Yaaqshiid, sida dhiiran iyo hawsha iyo sida ay u wadaan waa uga hambalyaynaa.
Agaasimaha nadaafadda ee degmada Yaaqshiid Saalax Cumar Xaayow ayaa xusay in ololahan ay ka fulin doonaan dhammaan waddooyinka iyo xaafadaha degmada Yaaqshiid ay ka kooban tahay.
Runtii degmada Yaaqshiid waxay go'aansatay in ay iska dulqaaddo qashinka la dhex joogay 30-ka sano muddada ah. Badilka waxaan u wadanaa ilaa iyo degmada Yaaqshiid hal bac laga weyhayo inaan lagu arki doonin, inaan dhigi doonin ayaan wacad ku marnay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi ee dhinaca arrimaha bulshada Deeq Maxamed Xasan Gaafow ayaa hoosta ka xariiqay in ololahani uu muhiimad gaara u leeyahay degmada Yaaqshiid, islamarkaana ay ku baahin doonaan waaxyaha degmadaasi, wuxuuna si gaar ah u ammaanay haweenka degmadaasi oo iyagu si xoog leh uga dhex muuqday ololahaasi.
Haweenku waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta, gaar ahaan annagu waxa aan ku faanno waa haweenka degmada Yaaqshiid. Hadafkeenna saaka meesha aan u taaganaha wuxuu yahay inaan soo celinno bilicdii ay lahaan jirtay degmada Yaaqshiid barisamaadkii, ay ugu horreeyaan laamiyadu, wejiga koowaad oo ah laamiyada, wejiga labaad oo ah jidcadayaasha iyo xaafadaha inaan dhex galno. Waxaa ninka la yidhaha shaqada aan wadno waa u dhannahay, guddoomiyaha degmada ayaa ugu horreeya.
Mawlid Maxamed Safriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana akhbaaraadka dibadda. Baarayaasha shilkii diyaaradda Ethiopian Airline ee shalay burburtay ayaa helay sanduuqa madow ee duuba macluumaadka diyaaradaha. Kadib saacado xiriir ah oo cagaf-cagafyo lagu faagayey goobta ay diyaaraddan ku dhacday shalay, ayay baarayaashu heleen sanduuqa madow ee u fududayn doona sababta masiibadan u dhacday marka lasoo bandhigo macluumaadka ku kaydsan, maadaama uu ahaa codduube iyo xogkaydiye. Diyaaradda Ethiopian Airline oo ku jirta duulimaad Addis Ababa to Nairobi ah ayaa burburkeeda waxaa ku dhintay dhammaan 157-dii ruux ee saarnayd. Diyaaraddan oo bila uun markaasi la isticmaalayay ayaa ku dhacday magaalada Bishoftu oo 60 kilomitir uga beegan koonfur bari magaalada Addis Ababa. Maamulaha shirkadda Ethiopian Airline Tewolde Gebremariam ayaa yidhi: weli ma sheegi karno waxa sababay shilkan, waxaana sugaynaa baaritaanka. Warkii oo daawadayaal saaxiibayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho xilligan waa naga inta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle, anigii saaxiibadii kale ee warka igala qaybgalay dhammaanteen waxaynu kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Balse markan waxaad ku soo dhawaataan saadaasha hawada.